Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxadiid 41 min alarbaciin annawawiya. Qaala almualifu raximah llahu tacaala can abi Muxamed Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Xadiidun xasanu saxiix, rawaynaahu fi lxuja. Xadiiskan waa xadiis aada muhiim u ah. Saxaabiga inoo warinaya waa Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma. Waa saxaabiga ugu axaadiista werin wadan, ama saxaabigii axaadiista nebiga laga wariyay kii ugu axaadiis werin badnaa weeye, radia allahu canhu. Saxaabigani aabihiina wuxuu ahaa Camr bni Caas oo saxaabiya, laakiin Cabdullaahi aabihii wuu ka hor islaamay. Waxaana Cabdullaahi uu aabihii dhalay isagoo aabihii ay da-diisu jirto 12, 11na waa la yidhi. Macnaha taariikhda lama hayo aabbe ilmihiisa ku dhala da-da intaa la eg. Camr ibnu Caasna waad garanaysaan, waa kii Masar yimi, Masar furtay, kubaaru saxaaba, saxaabadii waaweyneed ee fadliga badnayd buu ku jiraa, inkastoo saxaabada wada fadli badnaayeen. Wuxuu marka saxaabigu leeyahay xadiiska rasuulku wuxuu yidhi: qofkiin iimaan dhab ah la iman maayo ilaa hawadiisa uu ka raaco waxaan anigu la imi. Macnaa ilaa uu hawadiisa ka tago oo waxaan anigu la imi uu raaco, qofku iimaan taama la iman maayo. Sidaa daraaddeed qofku inuu iimaan taam ah leeyahay waxaa lagu gartaa marka uu hawadiisa ka tago oo uu Nebi Maxamed iyo xaqa uu inoola yimi uu raaco. Allah waxaan weydiisanaynaa, hal xadiis keliya inoo hadhay. Xadiiskanina waxaad moodaa inuu mu'alifku uu ugu talagalay inuu kusoo khulaaseeyo axaadiistii faraha badnayd eenu ka taxanaha inoo soo socday, inuu inoo soo khulaaseeyo oo inoo tilmaamayo in nebiga oo la raaco oo wax kale oo dhan laga tago, wixii inoola yimi la raacaa, ay noqonayso iimaanka kaamilka ah. Allah waxaan weydiisanaynaa inta dhegaysata iyo inta sii gudbisa in Ilaahay inagu anfaco axaadiista imtixaanaha iyo kitaabkan barakada badan, si marka axaadiista barakadeedu ay nolosheena aakhiriya adduunba u saamayso. Wallahu aclam.